Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qiso yar oo ku saabsan dhacday xilligii Nabillaahi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam. Qisadan waxay tahay, yani Nabillaahi Suleymaan taariikhdiisu, yani qisaskiisu way badan yihiinoo waxyaabo badan oo Ilaahay subxaana watacaala kaga hadlay. Ani hadda waxaa rabaa ugu horeyn halaha ugu horeyso in aan ka hadlo oo ah yani markii uu maqlay in ay jirto Balqiiso, yani boqorad oo dowladda Saba, meel makaan Saba la dhihi jiro Yemen ku taalo, inay dowlad boqoradtooyo ay ka dhisan tahay. Markuu ogaaday kadib iyo qaabkii ay u wada tacaamuleen, ay yani arrintooda ay ku dhamaatay. Maalin maalimaha ka mid ayaa waxaa dhacday Nabillaahi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam oo tirkoob wado ayaa waxaa maqnaaday hudhudkii, shimbirkii hudhudka ahaa. Hudhudkan wuxuu ahaa mid horwad u ahoo meeshii markaas ciidanka joogo iyo meesha markaasi Ilaahay afka been ka reebe, yani biyo yaalo iyo Allah xal, yani waa horwada ayuu markaasi meeshaan ciidanka joogaan, waxaan waa saan waa, yani horsocod oo kale uu ahaayo u sheegay. Hudhudkan yani shimbir caaqil ah waaye, yani saasaan ka fahmaynaa. Marka waxaa dhacday hudhudkii ayaa maqnaaday, yani markaasaa zaman oo soo maqnaa kadib uu imaaday. Markaasaa nawr intuu maqnaa marka yani ha imaado, yani aan waa ciqaabi doonaa, yani hadal ku adkeen oo kale ayuu wax u dhahay. Markuu yimaaday shimbirkii xogtaanu la wadaagay, marka uu dhahay aniga waa maqnaa sax, waxaan soo arkay boqortooyo oo ka dhisan meeshan Saba la dhahayo Yemen ku taalo, muslimiinna maahan, qoraxdeen caabudaan, arrintaasaa jirto, Nabillaahi Suleymaan oo la soco. Bas markii arrintii maqnaashihii xogtan waa yani waxaan xog ka weynaa imaadee xogtaana. Marka Nabillaahi Suleymaan marka wuxuu la yaabay, ma anigoo xilligeygii ah, anoo kownkaana boqorkiisa haddii jooga anigaan ahay, ma waxaa jirto yani Nabillaahi Suleymaan boqortooyin badanaa soo hosgalayeen, yani ummado badan qiyaaday lahayn, laakiin ase hogaansanaayeen, taabacsanaayeen oo muslimiin ay ahaayeen. Marka boqortooyo oo xilligaana jirto oo haddana Ilaahna caabudeynin haddayba jirto maba jirin, hadday jirtana see camal arrintii yani ka qiirooday. Markaas kadib marka wuxuu yiri waxa uu soo baxday inuusan faktu waris dagaal uusan ku qaadin ama wax kale uusan ku suubinin. Kow wuxuu yiri risaalo inuu u qoro ayaa usoo baxday. Risaaladii markaas wuxuu u qoray: inahu min Suleymaan inahu bismillahi raxmaan raxiim anlaa tacaluu calaya waatuuni muslimiin. Wax dheereen ahayn, laakiin laba aayadood waaye, laakiin tacbiirkay ku fadhiyaan macnahay leeyihiin ayaa macno shaamil ah. Marka shimbirkii warqadii ayuu qaaday, macnaheedu inay tahay warqadan waxay ka timaaday Suleymaan, yacni hana iska kibirsinina, ha iska weynaysinina, idinku muslimiin ahna ii imaada. Boqoradii marka warqadana hududkii lagu dhiibay, ilaan qofka soo arkay waa asiga waxa soo arkay. Wuu qaaday warqadii, wuxuu la tagay meeshii wuu isku aadiyey, farqeeda ugu riday, iyadoo markaasi meeshii ay fadhiyaan dadkii oo ku-xigeenadii, baarlamaanadii, ra'iisul wasaaradii, la taliyaashii, cuqaashii meesha ay fadhiyaan. Markaasaa marka wuxuu yani shimbirkii wuu marka wuu fiirinayaa, wuxuu leeyahay marka yani iyada marka warqadii fiirisay, waa akhrisay. Yani shimbirka waxaa leeyahay markii gees iskaga soo laabo, iskaga soo laabo. Shimbirkaani warqadii markuu ku tuuray, qoftaa warqadii akhrisay. Markii warqadii ay akhrisay, waxaan aragtay markaasi go'aan hore ma ku boodin, ma qaadanin, wax arrin adag ma suubinin. Warkii marka waxay usoo bandhigtay dadkii ayada la taliyaasha u ahaa oo xogeeyeentu ahaa oo cuqaashi ahaa oo markaas meesha u fadhiyeen, wasaaradii ahaa, ayay warkii xogtii lasoo wadaagtay ay usoo bandhigtay. Warqadaana timid, qof noocaasina ka timaaday, waxaana ku qoran, hadalku u dhacayana waa sidaani, idinka dhan iswada dhiiba, ii yimaada, maxaad leedihiin, maxaa ra'yigiini ah? Dabcan marka dad baa meesha fadhiyo, aaraa badanaa imaanayso, yani waxbaa la kala laabsanaa. Dad waxay leeyihiin inagu dowlad baa nahay, boqortooyo nahay, cidna ma tuugeyno, hubaan leenahay, awoodaan leenahay, ciidan aan leenahay, qofaa tuugeyna ma lahan. Cid alaale ciddii is dhahdo.
In ayna hor istaagto awood baan leenahay, waan maqoonin karnaa, ayaa qaar ka mid ah meesha fadhiyeen hadalkii saas dheheen. Ayadaa xataa waxay dhahday, yani waxaa ogaataano, yani meel haddii dad ay ku dagaalamaan laazim khasaaro ma ka dheero. Haddii aan naqanona dadka laga guuldareystayna, ummaddeena waxay noqon doonaan ummad haddii ummad ka guuleysato sida loo galayo waa taqaaniin. Intii isticbaad waxna u dhici lahaayeen, aan suubino tajaarub, aan suubino qofkaani ma lacag doon baa, ma nebi baa. Iyaduna waxay ahayd qof taariikh hore usoo akhrisatayoo yani taariikho badan xogteedii ku fadhis ayay ahayd, oo ah yacni dad la maqooniyey waa la fahmi karaa qaabka loola dhaqmayo. Boqortooyada meel ay ku dagaalamaan waa la yaqaanayo, wax yar ma la isku adeegsanayo. Guushana mar walba xaggeena ma soo jiranayso, guusha mar walba xaggeena soo jirato lagama yaabo, laazim maalin waa lanaga dafi karaa. Marka taas la socda, waxaan suubinaa qofkaan imtixaankan aan ku suubinayn hanti u dhiibeyna, hadduu hanti doon u yahay, hadduu qaato waa qofka boqor iska caadi aho waaye. Hadduu laakiin hantidan damciisa usan ahayn in anaga wuxuu asiga hadafkuu leeyahay in anaga aan hadafkaasi aan ka qayb naqano, hadduu yahayna qofkaasi waa qof nebi ah waaye. Markaas dad bay soo dirtay aday hadiyo weyn oo markaas dad qof boqor la hortagi karo ayuu soo dhiibtay, ugeeyay dhahday xogtaana yani war nooga keena. Dadkii bay soo baxeen, waxay yimaadeen Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam. Xogtii waxay dhaheen anaga dadkiisaba kan imaanay baa dhahay, hantidaana baa ku keennay, niyow hantidaana qaadee ee niyow naga leexo, hantidaana qaadee naga leexo, wax kale haddaad sheeganaysid noo sheeg, laakiin yacni boqortooyadana filmaanteena afaarehena waxba ha kasoo qayb galin, meeshaa nagu xir. Markaasuu Nabiyullaahi Suleymaan markaas wuxuu ugu jawaabay: atumiduunani bimaalin fama aataani Allahu khayru mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Macnaha igu gorgortimaysaan waxaan haysataan, wuxuu Ilaahay isii aa ka badane, idinka la laabta hadiidin yiri, hadiidin damac kama lihi aniga, hantinaa qaato xoolana qaato, damaca kama lihi. Hadafkayga waxa waa inaa muslimiin aa naqataan oo waxaan aniga ah xambaarsanahay aad kasoo naqataan oo ummadeeda ka mid ah oo aad hanuuntaan. Markii warkii markii saas u dhacay, dadkii way laabteen, boqortooyadii tageen, qoftii dumartii Balqiisada ahayd ay u laabteen. Marka meeshii markay tageen oo qoftaani ay sidii ay lasoo kulmeen oo Nabiyullaahi Suleymaan ay ka kulmeen ayay u sheegeen. Bas qoftaan marka waxay go'aansatay in iyada ciidankeeda in ay soo baxaan, ay u yimaadaan ayagoo raalli ah, wax dhibaato wax baanan qabin, ay yimaadaan, ay Nabiyullaahi Suleymaan ay la kulmaan. Marka Nabiyullaahi Suleymaan markuu ogaaday in qoftii iyo ciidankeedii ay soo baxeen iyagoo ku qanacsan waxay u soo socdaan oo dagaal wax baanan ahayn, warkiisina ay qaateen, markaasuu wuxuu yidhi si aan u tuso waxaan aniga aan sheeganay inay yihiin wax awood Ilaahay ay yihiin, in aniga Ilaahay ugu kaalmeynayo waxyaalaha aniga aan suubinayo oo Ilaahay ugu saacidayo oo rasuul Alle inaan ahay aan tusa, yani uu dhahay bis maxaan suubiyaa oo waxaan u baahanahay carshigii ayad ay ku fadhisay aan rabaa in la ii keeno, maxaan suubiyaa, yaa igu kaalmeynaayo? Yani jin baa meesha fadhiya, wuxuu yidhi anaa kuu keenaayo, oo ah yani carshigan markii lasoo qaadayo xikmad baa ku jirto oo ah kow horta ayada naftirkeeda in wax lagu tuso, labo carshiga markii la keeno sidiisii un asoo ah inaysan ugu imaanino, intay soo socoto farsamo la marsiiyo oo waxyaabo laga bedelo, waxyaabo qaar sidii lagu dhaafo oo yani kulli aan la wada bedelino, laakiin meelo qaar in laga bedelo, ayada caqligeeda in lagu baroweeyo. Oo haddee tahay qofta haddee ay fahmi weyso oo mid caadi ay u maleyso meesha iska yaalo, in ay tahay qof aan arrin markii loo hor keeno oo si meel dheer aan ka fiirin karin inaysan ahayn ayaa kasoo muuqanayso. Balse haddii ay fiiriso ay garato in uu kii iyada Lahayd uu yahay carshigaani meeshan yaalo ama waxaani kursigan weyn oo ay ku fadhiisan jirtay in uu keedii yahay, oo markii waxyaalahan farsamada cusub lagu daray hadday ogaato inuu keedi yahay, haddaba waa qof caqli lah, ya caqlina lahoo, oo wixii ay meel dheer ay ka fiirin karto, wixiina ay sheegi karto, ay ka hadli karto, waxaan anaa iska leh. Dabcan qoftii imtixaankii bayna ku guulaysatiyo. Markay timaado waxay dhihi qaalad kaannahu hu, kan waaba keedi, keegi macnaha waa asiga oo kale dhahda, keegi oo kale. Marka qaybtaani intaan ayaan u og tahay, qaybta soo socota insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.